Banaadir oo maqan maqaamkeediina annaga oo nimaano gobollada ka nimaanay, canshuurteedii aan cunno, nabadeedii, guryaheedii aan ku degannahay, waxaan ballan qaadaynaa iyadana inaan maqaamkeedii aan ka shaqayno. Anigu inkastoo aanaa dadkii horey uga shaqayn jiray, anigoo ku hadlaya magacii guddoonka oo ani ka joogo, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay mar kasta waxaa laga hadlayay dhammaystirka dastuurka oo ahaa madaxweynahana waa tii madaxweyne kasta uu soo jeediyey, ninkii madaxweynaha ku guulaystayna asaga ayaa ku dhaartay, annagana dadku u dhaaranayay uu dhahayay igu doorta ayaan ahayn. Madaxweyne Muuse noqdeen. Marka dadkii ku doortay baan ahayn. Midda ugu weyna dastuurka ahayd in la dhammaystiro. Dhammaystirka dastuurka waxaan u malaynayaa inay tahay afkaar laysku raac, layskuma wada raaci karo, laakiin 329 xildhibaan oo mi 110 ay Soomaali weyn ka mid tahay ay soo doorteen baa ku fadhinaa. Anika xildhibaan ahaan guddoonka gadaal baa layga doortay. Markii laysoo dooranayay gobol baan ka imi, gobolka aan ka imaaday, stateka aan ka imaaday, haddana gobol baan ka imaaday, gobolka aan ka imaaday haddana 110 oo reer ah baa isoo doortay. Waxaa ogtihiin qof walba wuxuu ku fadhiyaa weli waa 4.5-ka la rabo in laga baxo. Marka waxaan leeyahay yaysan idin niyad jebin ama wax fadhi ku dirir ay ka hadlaan oo ah looma dhamma 229-ka 329-ka xildhibaan oo golaha shacabka iyo aqalka sare Soomaaliya oo dhan bay matelaan. Haddii qof dhadhaho nalama matelo, waxaa jira dad aan matelno oo na dhahaya waana mateshaa. Qasab maaha 110-kii xildhibaan ee qof ay soo doortay, 110-kii qof ay soo doortay inay kulli igu wada qanacsanaadaan waxaan keeno, laakiin waxaa xaqiiq ah waxa aan keeno inay qaarkood igu qanacsan yihiin. Marka waxaan intaa u leeyahay qola dhahda hebel baan nacam na matelin iyo qof dhaha waa na matelaa, annaga waajib dastuuriya oo aan kitaab gacanta u soo saarnay ayaan gudanaynay haddaan nahay xildhibaanadii. Marka cod baan lahayn, waa la dooday. Waxaa xaqiiq ah inay gobollada madaxweynayaashooda fadhiisteen. NCC waxay keeneen wixii baarlamaanku ka doodeen in laga reebay, sida madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Sidaas ayaa cad inaan baarlamaanka waxba loo yeerinayn. Taas ayay ku caddahay baarlamaanka waxa ay la tahay in lagu raacayo. Inta hartayna insha Allah waa dhammaystiri doonaa. Soomaaliya waxaan u rajaynayaa inay baarlamaanka 11aad ay noqdaan hiilkii Soomaaliya u soo baxay, hiilkii Soomaaliya u hiilinayeen oo ay ugu hiilinayeen dastuur qabyo ah. Waa waddan dhan oo qabyo ah. Marka iyagana xildhibaanada mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Inta hartayna waa wada dhammaystiri doonaa. Banaadir oo maqan maqaamkeediina annaga oo nimaano gobollada ka nimaanay, canshuurteedii aan cunno, nabadeedii, guryaheedii aan ku degannahay, waxaan ballan qaadaynaa iyadana inaan maqaamkeedii aan ka shaqayno. Anigu inkastoo aanaa dadkii horey uga shaqayn jiray aan ku jiray, marka iyadana waa dhammaystiri doonaa. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Inta waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha oo ku dhiiraday, ra'iisul wasaaraha oo mar walba na garab taagan, guddoomiyaha gobolka oo maanta mahadcelin aan annagoo laa cala shukur waajib dee aanu lahayn nolo kusii mahadcelinayo. Aad iyo aad ayaan madaxda iyadana uga mahadcelinaynaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.